Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa shaaciyay markii ugu horreysay uu tagayay magaalada Muqdisho iyo caasimadda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shir gudoominaya shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Puntland ayaa isaga oo ku hadlaya magaca dhammaan golayaasha dowladda waxa uu ku dhawaaqay go'aan lagu gaaray kulanka golaha wasiirada oo ku saabsan ka jawaabista baaqii weliba soo jeedintii ee in uu tago magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirweynaha wadatashiga Puntland iyo qorshaha dowladda ee ka hortagga caabuqa coronavirus. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo arrimo badan ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadaladiisa.
Waxaan marka ugu horreysa Ilaahay uga mahadnaqaynaa muddadii shirkaas noo socday oo cabsi badan laga muujinayo isku imaantiga iyo dadka intaa leg inay isku yimaadaan, inuu Ilaahay uu noo yasiray oo xilli shirkaas uu noo dhammaaday aan xanuunkaasi Soomaaliya soo gaarin, khaasatan Puntland uu soo gaarin. Ilaahay baa mahaddiisa. Muddadii shirku maalintii uu gabagabada noo ahaa ayaa hal xaalo laga sheegay magaalada Muqdisho oo iyadana aada loo xadiday oo meel ku habboon lagu hayay qofkaas si aysan u fidin. Waxaan rajo weyn ka qabnaa in xaaladdaas ay ku ekaato Soomaaliya oo aysan xaalado kala digin, maadaama Soomaaliya ay leedahay xuduud dheeroo furan, maaragtay isku socodka Geeska Afrika uu ballaaran yahay, wax walbana ay dhici karaan, dadka Soomaaliyeedna ay yihiin dad degaano kala duwan iyo dowlado kala duwan ku dhex jira, khaasatan dowladda Kenya iyo Etoobiya oo labadaba runtii dad Soomaaliya wax ka degaan oo labadaba xaalado laga helay. Waxaan runtii xukuumaddu garowsatay marxaladdan inay tahay in go'aano rasmi ah laga qaato arrimahaas. Wuxuu golaha si guud isula qaatay in dhammaan goobaha waxbarashada oo ugu horreeyaan dugsi qur-aanada, dugsiyada wax lagu bartay hoose, dhexe iyo sare iyo jaamacadahaba muddo 2 isbuuca la hakiyo, iyadoo la ilaalinayo sixada iyo caafimaadka dadka reer Puntland. Waxaa sidoo kaleeto dadka reer Puntland loogu baaqayaa inay yareeyaan dhammaan isku imaadyada dhici karo ama xafladaha sababi kara in dad badan isu yimaadaan, kuwa guurka iyo kuwa faraxa iyo kuwo kasta oo samaysmi kara. Waxaa hay-adaha dowladda iyo hay-adaha madaxa bannaan ee jooga la farayaa inaysan qaban karin wax shirar ah iyo sibinaaro ku aadan marxaladda labada wiig ah. Sidoo kale waxaa loogu baaqayaa in goobaha lagu cibaadaystay masaajidada aada loo yareeyo dadka badan ee ku wada tukanaya, oo ay runtii marxaladdan dadka intiisa badan ay ku sugnaadaan guryahooda iyo meelo inta badan dadka ka fog, si aysan suuragal ugu noqon inay xaalad qaadaan. Maxaa yeelay aad bay u adag tahay nidaamkeenna caafimaad iyo ka jawaabidda haddii xaaladahaas oo kala yimaadaan. Marka waxaan u baahannahay ka hortagga inaan aada u xoojinno. Waxaa sidoo kale xarumaha dowladda dadka ka shaqeeya la farayaa in ay iyaguna aada u yareeyaan dadka dowladda shaqooyinka ay u qabanayaan imaanshahooda iyo xiriirkooda, la koobo goobaha shaqada aan lagama maarmaarka inta ah, intii suuragal ah inay meelo kala dhaadheer ku shaqeeyaan si loo yareeyo in uu dhaco xaalad noocaas oo kaleeta ah. Guud ahaan waxaan rajaynaynaa in loo dhaganuglaan doono guddiga dowladdu u xil saartay arrimahaas oo iyaguna soo jeedin doono qodobada muhiimku intaa kasi ah. Guddigaas uu madax u yahay wasiirka wasaaradda caafimaadka. Waxaa la qaaday tallaabooyin muddadan u dambeysaba. Waxaa la sameeyey goobo haddii dad wax lagu arko lagu karantiilo. Waxaa la sameeyey qaybo khaasatan meelaha dalka laga soo galo. Waxaa aada loo xoojinayaa dhaqdhaqaaqa iyo isku socodka in intii suuragalah la xakameeyo si dhaba qaybaha kale ee dowladda iyo bulshaduba ay ula shaqeeyaan. Waxaan rajo weyn ka qabnaa Ilaahay idankiis in xanuunkaas uu Ilaahay nahareer mariyo, noogu maaragtay naxariisto tabardarrada aan leenahay runtii aada u hooseysa, imkaaniyaadkeennu aada u xadidan. Waxaan sidoo kale ku boorinayaa dhammaan ganacsatada iyo dadka maaragtay ummadda quudisa in ay ka taxadaraan sida adduunka ku socdo oo aad moodid isku socodkii aad inuu u yaraanayo, in ay waxyaabaha quutu daruuriga ee dalka u baahan yahay.
Loo helo stoogyo ku filan dadka haddii ay xaaladdu intaa ka sii adkaato. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu masaa'ibkaas uu nahareer mariyo. Waxaase dowladdu ay gashay guud ahaan dareen ah in ay qaadato dareen taxadar xoog leh. Waxaa la joojiyey dhammaan kulamada dowladdu ay leedahay, laga bilaabo golayaasha wasiirada, golayaasha wasaaradaha, booqashooyinka wasaaradaha iyo goobaha kaleete dowladda. Waxaan aada ugu boorinaynaa dad kasta oo aan rajaynaynaa inay dib u dhigtaan kulamadii noocaas ahaa. Waxaan aada uga cudurdaaranaya anigoo madaxweynaha ah, fursad qaaliyana ii ahayd kulanka maanta lagu soo ururay halka markuu shirku dhammaaday inaan dad fara badan oo waxtar leh oo waxgarad ah oo ismad ugu muhiimsan yihiin oo dal ka yimid in aan fursad fiican uga heli lahaa inaan si fiican fursad dahabiyaheed u wada sheekaysano. Laakiin xaaladan jirta awgeed waxaan aada u rajaynaynaa in dadka oo dhan ay isla qaataan in aan yarayno xiriirka iyo contactiska abuuri kara. Hal xaalo oo abuurantay ayaa dhibaato keeni karta. Baqdintaas waxaana geliyey dowladihii naga xoogga waaweynaa waxa ay samaynayaan. Markaa aragnay, runtii aad baan cabsi noo gashay. Waxaan aragnay waddamadii horumarsanaa oo cidlo ah jidadkii, dadkii aysan shaqaynayn, xafiisyadii dowladda aan imaanayn, iskuulladii la imaanayn, guryihii aan laga soo baxayn. Marka annaguna weli waxaad moodaan inaan xaalad dabiiciya weli isaga noolnahay. Intii hore runtii Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, inta dambena waa ka rajaynaynaa inay waxaas dhicin. Laakiin taxadarkaas iyo taladaas guud oo dowladdu markay falanqaysa waxay qaadatay dhammaan in laysbaro oo la xakameeyo nafta oo contactiska la yareeyo, guryaha xataa marka la wada joogo, inkastoo guryaheennu ay maaragtay ay iska kookooban yihiin, laakiin haddana in aada loogu dadaalo in space fiican la sameeyo. Ardada iskuullada laga xiray macnaheedu maaha inay goobo kaleeto isugu tagaan ay ku cayaaraan ay aadaan. Waxa weeye meel kasta carruurtana in guryaha lagu hayo. Iskuulka ma jiro markay noqoto iyaysan makhaayadaha iyo cayaaraha iyo meelahaas aadin,